Suurat alcalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddan iyaduna waa suura makiya wey, inta badan suwarkani maki bay u badan yihiin. Ayib, suuraddani waa suuraddii qaybteeda hore, waa aayaadkii ugu horreeyey nebiga kusoo degay salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii qur'aanku ku bilaabanayeyba aayadihii lagu bilaabay bay ahayd, sida uu kutusaya xadiidka Caaisha radi allahu canha ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebiga sal alay wasalam markii waxyigu ku bilaabanayey, markii ugu horreysay wixii lagu bilaabay wuxuu ahaa riyo, inuu riyoodo. Riyadaa markuu ku riyoodo, sidii uu ugu riyooday bay u dhacaysaa oo waxay u imaanaysaa iyadood mooddo sidii waa baryey oo kaleeto. Muddaa sidaa lagu waday. Markii dambe waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka iskaga dhex baxo, meelaha cidlooyinka uu iska tago, meelaha cidladaasuu iska jeclaaday oo dadkii iyo magaaladii inuu ka dhex baxo. Isagoo meel buur jooga, qaaru Xiraa, halkaa isagoo jooga oo keligii ah, baa maalinkii dambe waxa u yimid malakul Jibriil. Waa u yimid, wuu qabtay. Markaasuu intuu ceejiyey oo cunaha qabtay buu wuxuu ku yidhi akhri, akhri buu, iqra' buu yidhi. Markaasuu yidhi maa ana biqaarin, wax ma akhriyi aqaano. Markaasuu yidhi iqra'. Mar labaad intuu ceejiyey buu yidhi akhri, war waxba ma akhrin aqaano. Mar saddexaad buu intuu cunaha ku dhigo ceejiyey buu wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Sidii buuna marka nabigu akhriy sal lay slam, isagoo intiina soo qabtay argagaxsan oo malaha maanta waaba kuu dhammaato balaayaa kugu habsata isleh oo aad u naxsan, yuu nabigu meeshii ka soo cararay sal lay slam. Khadiiji u yimid oo xaaskiisa ahayd. Markaasuu yidhi Khadiija maanta nafteedaan u yaabay, hallay dado buuri, waa gariiraya, hallay dado. Adoo meel cidlaan iska jooga haddii lagugu habsado soo baqi maysa, waa dabeeca bashar wa, waxbana ma filayo oo dee yani waxa weye xagga Ilaahay baa rasuul kaaga imaanaya iyo rajadaasi meesha ma taallo oo ruux haddii waxoogaa astaamo uu hayo xataa waxoogaa yani waxa istinaas waa iska dhici lahaa, laakiin ma jiro. Idada buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Wuxuu yidhi Khadiija nafteedaan u yaabo waan isu baqay. Markaasaa Khadiija waxay ku tiri waxba ha baqin bay tiri, Ilaahay subxana wa tacala marnaba ku hoojin maayo. Maxaa yeelay adiga waxa weeye martidana waad marti soortaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, midka waxla baad wax tartaa, yani waxa weeye xaqa ayaad u kaalmaysaa, nin wanaagsan baa tahay oo bulshadan hadda aad ku dhex nooshahay ninka ugu roon baa tahay. Sidaas daraaddeed addoon noocaasa inuu Ilaahay hoojiyo ama dhibaato ku keeno maba dhici karta. Markaasay kaxaysay oo waxay u geysay ninay markaasi ay qaraabo ahaayeen Khadiijo oo Waraqatu bnu Nawfal la dhihi jiray, oday ahaa oo yani waxa weye Injiil yaqaanay oo kitaabka Injiil qori jiray oo Cibriyada iyo Carabiyada iyo aqoon lahaa. Ninkiibuu u geeyey, markaasuu u warramay. Bal waxay tihi wiilkan yarkaa dhegayso. Wiilkiibu marka wuxuu yidhi maxaad aragtay, bal ii warran adeer. Markaasuu u warramay nebigu sal alla alay waslam, sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo waxaas ay qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqatu bnu Nawfal, ninkaa shaygaa kuu yimid wuxuu yidhi waa khayrwadihii Nebi Muuse u yimid ee yani waxyiga u keenay wey, yani waa malakul Jibriil buu. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu shallaayo, wuxuu yidhi allow marka dadkaagu ku saarayaan oo tolkaa intay kula dagaalamaan dhulka kaa eryi doonaan, markaa maan noolaada buuri, waan kuu hiilin oo garabkaagaan istaagaya. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal ly slam awaa mukhrijiyahum, ma ii bixinaya? Ma dadkaygan iyo tolkaygan iyo reerkan aan ka dhashay hadda sidan ii jecel baa intay i nacaan bay dhulka iga eryi doonaan? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Waraqa wuxuu yidhi haa buuri, way ku saari doonaan wayna ku eryi doonaan. Maxaa yeelay waxa aad soo wadateed la imaanayso nin la yimid hortaa ma jiro ilaa waa la eriyo waa la saaray buuri. Haddaan wakhtigaa Ilaahay i gaadhsiiyena waan ku garab istaagayo, waan ku helin. Marka aayadihii ugu horreeyey nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh malakul Jibriil u keenay ayaa waxay ahaayeen aayaadkan iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Halkaasuu waxyigu ka bilowday oo nebiga sal alay wasalam aayaadkii ugu horreeye lagu bilaabay bay ahayd. Aayaadku marka waxa ay ka hadlayaan waa cilmi, cilmi iyo barasho iyo qalin iyo waxbaa bilowday, hawl cusub baa bilaabatay macnaha. Iqra' aqri buu rabbi yidhi subxana wa tacaala. Iqra' aqri, waxa lagu waxyoonaya aqri wey. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranaya bismi rabbika rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkoo idin, khalaqa abuuray alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' akhri haddana Wa rabbuka Rabbigaa alakramu kan khayrka badan ee deeqda badan weeye, alladii allahaasoo callama baray bilqalami qalinka baray, ama callama baray maa callama wuxuu baray bilqalami qalinka ku baray. Callama wuxuu baray alinsaana insaankii wuxuu baray maa shay ayuu baray lam yaclam uusan ogeyn. Waxaa nabiga sal lay slam lagu bilaabay akhri waxa Rabbigaa kuu waxyoonaya akhri, waxyigan Ilaahay kuu keenay akhri, adiga oo ku bilaabayo ku bilaabanaya ku furfuranaya Rabbigaa magaciisa. Ila wax kasta wuxuu ku barakoobaa Ilaahay magaciisa in lagu bilaabo oo bismi illaahi la yidhaah. Bismi rabbika baa la yidhi ka bilow oo halkaas kaalmayso, isaga furo ka dhigo, isaga ku bilaabo. Rabbigaa lagu leeyahay magaciisa ku bilaabana waa midka abuuray, yuu abuuray makhluuqaadkao dhan buu abuuray. Khalaqa mafcuulkeeda waxaa loo gooyey yacni wax kasta oo la abuurayba isagaa abuuray. Caam baa laga dhigay marka. Ayib, markii caam laga dhigay kadib baa haddana si khaasa waxaa loo sheegay insaanka, maxaa yeelay waxyiga nebiga ku bilaabanaya iyo qur'aankani insaanku si gooniya u khuseeya. Saas daraaddeed baa markii la yidhi khalaqa makhluuqaadkao dhan buu abuuray, baa haddana si gooniya insaanka loo sheego. Waxaa la yidhi khalaqa alinsaana min calaq, insaanka ka abuuray xinjir ka abuuray, xinjir dhiiga. Waa marxaladii yani waxa weeyaan saddexaad, waa marxaladii labaad baa dhiga. Marxaladii marka hore yani waxa weye dhibic mani ah, marxalada xigta ayaa waxay xinjirtu ahayd. Waa marxalad cajo badan, waa isbeddelka koobaad ee ku dhacaya insaanku markuu mani ahaan isagoo mani ah soo baxo, isbeddelka koobaad ee ku dhacaya manidii inay dhiig isu beddesho oo dhiiggii fadhiisto oo xinjir noqdo. Allah subxaana wa tacaala xinjirta dhiigga buu ka abuuray insaanka. Waxaa la yidhi akhri, waa ta'kiid. Akhri baa la yidhi waxyiga Ilaahay ku waxyoonaya. Rabbigaa waa midka deeqda badan oo karaamaynta badan ah. Rabbigaa subxaana wa tacala waa midka karaamaynta badan. Macnaha waxay muujinaysaa waxyigan Rabbi kugu bilaabayo waa karaamayn iyo maamuus. Abuurka uu idin abuuray waa maamuus, waa deeq wey. Insaanka khaasatan abuurista uu abuuray waa deeq, qalinkan uu baray waa deeq, macluumaadkan iyo cilmigan uu yaqaano uu baray waa deeq, yacni macaasidan iyo dunuubtan uu gelaye uu Rabbi subxaana wa tacaala uu u dulqaadanayo ciqaabta uusan ku dadejinayn waa deeq. Wa rabbuka alakram waay, Ilaahay baa iska kaasiinaya. Maxaa yeelay waa khayr badano oo waa deeq badan yahay, addoommadiisa isagaa wax iska siiyo iskala maaga. Adigu mana lihid, mana aadan kasbanin, Rabbigaabaa kula raba subxana wa tacala. Wa rabbuka alakram, Rabbigaasi waa midka insaanka baray. Callama bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray. Callama bilqalam haddii ba'da zaa'ida laga dhigo ay callama alqalama baa la dhihi karaa. Qalinka ayuu baray iyo sida wax loogu qoro, oo markaasi yani in kasta oo qalin wax ku qortoo dhan baa soo gelaysa. Malaa'igtii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa insaankii baa soo gelaya, jinka hadduu qalinka wax ku qoraa soo gelaya. Callama bilqalam waa caam. Maxaa laga dambaysiiyey? Callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka oo qasadka hadda laga hadlay isaga ah ayaa si gooniya haddana loo taabtay oo mudnaan gooniya la siiyey. Maxaa yeelay callama bilqalami wuu soo galay, callama alinsaana maa lam yaclamna isaga khaas u tahay. Say isu waafaqsan tahay fiiri. Abuurista marka laga hadlayay maxaa la yidhi? Khalaqa baa la yidhi marka hore, waa la camimay. Maxaa laga dambaysiiyey? Khalaqa alinsaana min calaq, waa la khasisay. Cilmigii marka laga hadlayana maxaa la yidhi? Alladii callama bilqalam waa caam, waa la khasiso. Waxaa la yidhi callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaanoo dhan waa laynala wadaagaa intiisa badan, laakiin innaga si gooniya waxaa laynoogu sheegayaa qasadka laga hadlayo ee hadalku u dhacaya innaga ah. Hadda qur'aankani wuxuu u soo degayaa innaga ah, Nebi Maxamed cidda loo soo dirayaa innaga ah, manaafacaadka inta badan cidda intifaacsanaysa nicmooyinkan waa innaga. Sidaas way macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sida Ibnulqayim uu leeyahay, ibni aadamka nicmooyinka Ilaahay siiyey usuushoodii baa meesha lagu sheegay. Abuuristii baa la sheegay, Rabbi subxana wa tacala wuu abuuray. Midda labaadna cilmiga Ilaahay siiyey buu sheegay subxana wa tacala. Ibni aadamku waa abuuris iyo cilmi, leanna wuxuu yimaadaa adduunka markuu imaanayo, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Markaad adduunka imaanaysaan waxba ma kala garanaysaan, wax alla waxaad garanaysaan ma jiro. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala in yar in yar wax idiin baraya. Waxaa laydin siinayaa xubnihii, yani waxa weye qalbigii, dhegihii, indhihii, xubnihii aad wax ku baran lahaydeen baa laydin siinaya. Kadibna nolosha aad nooshihiin baa tajaariib ka faa'iidaysanaysaan.
Kitaab baa Ilaahay idiin soo dejiye baad ka baranaysaan, sunnadii nebigaad ka baranaysaan. Barashadu marka waa asaas, waxay u tahay nolosha bini aadamka u tahay. Saas way macana. Marka labadaa nicmo ee waaweyn buu Rabbi subxana wa tacala meesha ku sheegay. Ayib, marka u fiirso rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aayaadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay hadday kuwan ahaayeen, maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa diinta Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay waa diinulcilmi waay. Nebi Maxamed markuu adduunka Ilaahay u soo saaray, adduunkoo mugdi iyo jahli ku jiraa Ilahay u soo saaray subxana wa tacala. Wuxuu noqday qorax adduunka u soo baxay, iftiin iyo cilmi iyo waxbarasho iyo in wax la qoro. Soo ma jeed? In wax la qoro, yani waxa weeyaan culuumta la diiwaan geliyo. Qalamkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka baray. Akhrintii baa la sheegay, baridii baa la sheegay, aaladii wax lagu baranayo qalinka ahayd baa la sheegay. Diintani marka waa diinulcilmi. Ummadda Nebi Maxamedna waa ummad cilmi wey, ummad jahli ma aha, ummad jahli maaha. Waa cusub oo cilmi iyo waxbarasho iyo dadaalkeed ah buu Nebi Maxamed sal lay slam adduunka ku soo biiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummaddiisana cilmigaasu ugu yeedhay. In wax la barto waa asaaska marka diinta, asaaska diinta wey. Jidkaa ninkii garab mara oo meel kale wax ka bilaabay waa khaldan yahay. Halkaa rabbigeen wax ka bilaabay waa in laga bilaabo, oo ruux marka hore isku mashquuliyo inuu barto rabbigii subxana wa tacala xaquu ku leeyahy, waajibaadka rabbigii ku leeyahy, rabbi jidkeen loo maraa, muxuu rabbi kaa reebay, muxuu raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahay, maxaa naar ku geynaya, maxaase janno ku geynaya. Ibni aadamku inuu wax bartuu wax ku yahay. Diintanuna asaaskaas ay maa yuuxaa ilayka wey, waxa lagu waxyoonaya akhri. Bismi rabbika muftatixan xaal aad tahay mid ku bilaabanaya bismi rabbika Rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan abuuray, khalaqa abuuray alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray, khaas ahaan insaankana xinjirta ka abuuray. Iqra' akri baa layidhi, waxa lagu waxyoonaya akri. Wa rabbuka rabbigaana alakramu ku deeq badan wey, mid khayrkiisa iyo deeqdiisu badan tahay. Deeqdiisana waxaa ka mida waxyigan iyo risaaladan uu ku siiyey baa ka mid. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami qalinka baray, qalinka baray oo qalinkeeda waxa weeyaan hadduusan qalinkaas wax lagu qorayo ee ruuxu qalbigiisa waxa ku jira uu ku qorayo ayna jiri lahayn, oo Ilaahay bini aadamka uusan qalinka bari lahayn, wax badan baa lumi lahaa. Maxaa yeelay yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa iyo cilmigii shareecada waxaa lagu xifdiyey qalinkaasaa lagu xifdiyey. Ummadihii hore iyo taariikhdoodii qalinkaasaa lagu xifdiyey. Waxyaalaha dhacaya qalinkaasaa wax lagu xifdiyey. Waxa la baranayo ama cilmi diiniya ama mid adduunyo qalinkaasaa lagu baranaya. Qalinku waa muhim, qalinku waa nicmo weyn oo Ilahi subxana wa tacala bini aadamka baray. Callama wuu baray alinsaana insaankii ayuu baray rabbi, maa shay ayuu baray lam yaclam uusan aqoonin, wuxuusan aqoon u lahayn buu rabbi baray subxaana wa tacala. Oo macnaha waxa weye waxaa soo gelaya culuumta shareecaduna waa soo gelaya, culuumta dunyawigee manaaficda adduunyaana waa soo gelaya. Callama alinsaana maa lam yaclam, qaabkii adduunyada ugu noolaan lahaa, sirta adduunyada taalla iyo waxyaalaha Ilahay ku qariyay suu ula soo bixi lahaa, horumar noloshiisa u samayn lahaa, Ilahay baa baray subxana wa tacala. Ma aha wax gaal keenay maaha, rabbi baa baray. Kan shareecada iyo kutubta samaawiga iyo qaabka Ilaahay loo caabudana iyo suluukiyaadka iyo caqaa'idda iyo iimaaniyaadkana rabbi baa baray subxana wa tacala. Mana uusan aqoonin markuu imaanayo, waxa muusan ka garanaynin macnaha. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Intaa markii laga hadlay aayaadka marka ka bilowda kalaa ina alinsaana layatqaa ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaadho, dib dambay ka soo degtay. Intaa horaa markii hore soo degtay, intaasu markay soo degtay qur'aan kaloo badan baa markaa soo degay. Aayadahan kalaa ina alinsaana ilaa aakhirka laga gaadho marka dib bay ka soo degayaan. Maxaa yeelay qur'aanka qaar waxaa dhici jirtay inay qaarna horay soo dego, qaarna dib ka soo dego. Nebigu marka sal lla alay waslam uu saxaabada yidhaahdo aayad heblo hadda soo degtay waxaad ku xijisaan aayad heblo waqti hebel soo degtay. Saasaa marka laysugu xijinaya. Amarka nebigaa bixinaya mid heblo ku xijiya, mid heblo ku daba qora, mid heblo ku daba qora, saasay ahaan jirtay. Marka kuwani waa dambeeyeen oo kuwa hore isku waqti maynan ahayn. Kallaa ina alinsaana, kallaa ha ka joogay, kallaa muxuu ka joogaya? Insaankaas sidaa loogu nimceeyey kufriga nicmada haddaayo. Kallaa abaaldarrada iyo nicmada uu ku kufrinaya haddaaye ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qoqaa. Muxuu u qoqaa? Maxaa qoqa iyo kibir ku bixinaya? An ra'aahu inuu isu arko darteed buu u qoqaa. Istaqnaa mid doogtooma inuu yahay. An ra'aa inuu arkay hu naftiisa inuu arkay Istaqnaa, isaga oo deeqtoomay, inuu is arkay isagoo deeqtoomay oo nina aan u baahnayn, taa daraaddeed buu u qooqaa. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday alrujca, noqoshadu. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa addoonkaasi uu tukanayo. Ara'ayta, bal warran, in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidan yahay cala alhudaa hanuunka korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amase amara hadduu amray bitaqwa alla kacabsi hadduu amrayo, bal ka warran kan salaada loo diidan yahay. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba hadduu beeniyey ka diidaya salaada u diidani, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa uu jeesaday. Alam yaclam miyuusan ogeyn midkaasi bianna allaha alla yaraa inuu arkayo. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Soo nicmooyin ilaahay uu ina siiye lagama soo sheekay. Insaanka waxaa looga baahan yahay nicmooyinka ilaahay inuu ka shukriyo oo ka mahad celiyo. Marka insaanow, shukri darrada iyo mahadceli la'aanta iyo ictiraaf la'aanta nicmooyinka ilahay aadan ictiraafayna bal horta soo jeed. Insaankii sidaa loo galay ee shalay xinjirta laga abuuray, dhiigga xun laga abuuray, haddana wax la baray, maanta waa kibraya. Ina alinsaana layatqaa, waa qooqaya. Muxuu u qooqayaa? An ra'ahu istaqna. Wuxuu isu arkayaa oo ictiqaadinayaa oo naftiisa u arkayaa inuu ka maarmo Ilaahay subxana wa tacaala. Saas isu arkaya. Waxoogaa xoolaa markii la siiyo, waxoogaa xooga la siiyo, waxoogaa caqliya la siiyo, waxoogaa mulkiya la siiyo, in yar markii isugu yar hagaagto waaba ishalmaamayaayo wuxuuba u qaadanayaa inuusan cidnaba u baahnayn. Ilaahaygii siiyeyna inuu ka deeqtoomo u arkayaa, inuu rususha raaca inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, xaqa inuu qaato inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, inuu ilaahay caabudo inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, waxba inuusan u baahnayn isu arkaya. Mar hadduu taa naftiisa ictiqaadiyo marka waa qooqaya. Marka taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Insaanku waa sidaa. Waxaa la yidhi marka inna ilaa rabbika arujca, sidaa doontaba u qooqe, laakiin waxaad ogaanaysaa uun xagga rabbi bay celintu ahaatay. Iska qooq adig. Soo ilaahay intuu wax ku siiyey maadan ku qooqin, rabbigii wax ku siiyee ku qooqday ayaa laguu celin doonaayo, isagaa kula xisaabtami doona. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, aayaadkaasi waxay ku soo degayaan oy ka hadlayaan nin la yidhaahdo nin yani waxa way ninkii la dhihi jiray Abujahl. Odayaashii reer Quraysheed buu ka mid ahaayo, oday khayr daran buu ahaa, khayrlaawo ah oo nabiga sal lla alay wasalam raggii aad u dhibay buu ka mid ahaa. Sida xadiidka ay Bukhaari iyo keyrkii soo saareen uu ku tusayo, maalin maalmaha ka mida buu odayaashii reer Quraysheed wuxuu ku yidhi, ilaan inta badan Kacbada hareeraheeday fadhiisan jireenoo isugu imaan jireen, meeshaasaa golo u ahayd oo isugu imaan jireen. Wuxuu ku yidhi, ma Maxamed baa intuu meeshan yimaado oo hortiina soo istaago buu wejiga carrada ku xoqaamiya hortiina, hortiina intuu foorarsado buu wejiga carrada saarsaaraayo, carradu macnaha wejigiisu iyuu hortiina yani ku boodheeyaa sooma. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu mar dambe sidaa yeelo inaan isaga oo sujuudsanoo wejiga dhulka hayo inaan luqunta kaga istaagay. Nabiga sal lla alay wasalam ayaa yimid sidii caadadiisa ahayd, Kacbaduu yimid, wuu tukaday. Markuu sujuuday buu soo dhaqaaqay Abujahl inuu ku istaagu rabaa. Markuu damcay waxoogaa markuu soo socdo ku soo dhow yahay baa waxaa la arkay Abujahl oo gacmihiisana ku gabbanayo, intusaa isaga hormariyey ku gabbanaya, dibdibna u gurayo cararay. War maxaa kugu dhacay? Adig sii qamaamahay. Gacan ku gabashiyo carar buu bilaabay inuu dibdib u gurto. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Laatiya Cuzaan ku dhaartee, waxaan arkay buu yidhi god weyn oo naar ah oo aniga isaga noo dhexeeyo, iyo garbabyo iyo hawl iyo shadaa'id baan arkay. Sidaas daraaddeed meel aan geli waayay bay noqoto, saasaan dib ugu soo gurtay. Rasuulku sal lla alay slam marka wuxuu yidhi, low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan buu nebigu sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u kala dafi lahayd buu rasulku sal lay slam. Yani waa malaa'ig garbabyadan iyo waxaan uu arkayo waa malaa'ig nabiga difaacaysa salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka hadduu wax yar lug sii qaadi lahaa lamaba arkeenba, xubin xubin baa loo kala qaadan lahaa, isaga dhan waa la kala dhufan lahaa macnaha. Sidaas weeyaan. Marka ninkaa way ninka nebiga sal lay waslam ninka la sheegaye addoonka ilaahay salaada u diidan waa Abujahl, addoonka salaada loo diidan yahayna waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha qisadu. Marka Rabbi wuxuu leey marka ara'ayta, bal ka warran, bal addoonka ma ninka reebaya Addoon tukanaya salaada u diidan bal ka war. Soo wax la yaab lama. Bini aadam waa cajiib. Asagaa laga rabay inuu tukado, salaadiisii ka tago diid, waajibkiisii diid lagu kari waa. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa soo wax ma ahaate ou bannaankiisaas macaasidiisa iyo gaalnimadiisa la socdo ma yeeline, kii tukanayay waajibkiisa gudanahayay baaba ka baxsan lahaa. Soo qiso la yaab lama marka. Bal ka warran ninka addoon tukanayo ilaahay dartii u tukanaya salaada u diidan, bal ka warran kaas, bal ka warran waa la yaabe. Ka uu salaada u diidan yahay hadduu hanuun ku dul sugan yahay oo jidkii saxda ahaa uu hayo, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, ama uuba amrayo addoommada uu ugu yeedhayo alla kacabs iyo iimaan iyo daaco iyo khayr iyo ilaahay hala caabudo hadduu ugu yeedhayo dadka ka warran. Haddii aad ruuxa salaad u diiddo laakiin kaad salaadda u diidaysa uu qalloocsan yahay, maalan yahuudi tukanahayaad salaad u diiday, ama nasraani tukanahayaad salaad u diiday, ama mid salaad aan sharci ahayn tukanayaad u diiday, ama shiici intuu dhagax dhigtay meesha dhagaxii ku forfoorsanayaad salaaddii u diiday, taasi waaba la garowsan karaayo jidku hayaa khaldan oo salaaddu salaad saxsan maaha, sooma gar bay noqon kartaa diidadaas. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye kan uu salaada u diidayo jid saxana wuu hayaayo wuu saxsan yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhayaa, jidkii toosnaa buu hayaa, alluuna u tukanayaa, meel laga soo galo oo salaad loogu diido ma jirto. Saa ay tahay haddana waa ku dhiiranaya ninkani, saa iyadoo ah buu haddana salaaddii u diiday. Waxaaba ka siiyaa badanba, ara'ayta in kadaba watawallaa, ka warran kan salaada u diidan ka tukanaya hadduu beeniyey wixii rumee la yidhi, xaqii buu beeniyey, markaasuu haddana ka jeesay. Bal intuu isku darsaday fiir, waa marka koowaade isagu horta waa beeniyey wixii rumee la yidhi laga rabay waa beeniyey, xaqii raac la yidhina waa ka jeesaday. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa dhib ma lahaateen. Intaa intuu sameeyu haddana wuxuu ku daray kii tukanahay inuu salaadda u diido. Waxaa ka sii yaab badan kaa tukanaya salaadda uu u diidayaay jid toosan buu hayaa, waa quman yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhaya. Intaa markaad isu darto waxaa kuu soo baxaya insaan yacni waxa weeyaan khaldan oo aad u khariban oo sinaba aan gar ku lahayn oo ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalankiisa maryaha u dhigtay oo isu qaawiyey oo waxba reebanin baa meesha kaga soo baxaysa. Waa Abujahl ninkaasi macnaha sidaas wey macnaha. Ayib, kallaa ha ka jooga insaankuy ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqaa, an ra'aa inuu arkay daraaddeed buu u qooqaa hu naftiisa inuu arkay. Ra'aadu bimacnaa iyo calimada iyo afcaal lquluub, yani waxa weeyaan maaragtay shayga naftiisiibaa faacilna mafcuulna u noqon kara macnaha, laba mafcuul bay lan qaadan. An ra'aahu ay ra'aa nafsahu wa an ra'aahu inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa, istaqnaa isagoo deeqtoomay inuu is arkay, isagoo inuu deeqtoomay oo uusan cidna u baahnayn inuu is arkay darteed, arrinkaa dartii buu u qooqayaa. Taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday arrujca noqoshadu, wax la qooqoo la kibraba oo la cunoo la cababa xagga ilaahay baa loo laaban doonaa. Hadalku waa hanjabaad. Ara'ayta bal ka warran alladii midkii yanha reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa uu tukado, waa Nebi Maxamed sal lay slam. Alladiigana reebayana waa Abujahl. Ara'ayta bal ka warran alladii midka Abujahl weeye yanhaa reebaya cabdan addoon oo Nebi Maxamed ah idaa goortii buu reebayaa sallaa uu tukanayo salaad uu damco iyo salaaddii u diiday luquntaan kaga istaagiyo dhulkaba wejiga ma saari karuu taagan yahay. Ara'ayta bal ka warran in kaana hadduu yahay midka salaada loo diidan yahay oo Nebi Maxamed ah cala alhudaa hanuun korkii iyo toosnaan hadduu ku sugan yahay bal ka warran. Ara'ayta bal aw amase amara hadduu amray kaa salaada loo diidan yahay Nebi Maxamed amara hadduu dadka amro bitaqwa alla kacabsiga hadduu amro, isagana waa toosan yahay dadkana toosnida ayaa alla kacabsigaasi ugu yeedhaya. Ninkii marka salaad loo diidi lahaa ama lala dagaalami lahaa ama laga hor imaan lahaa ma aha. Ara'ayta bal ka warran in kadaba hadduu beeniyey, kee beeninay? Ka salaada diidana Abujahl. Salaad ninkan salaada u diidan addoonka hadduu beeniyey oo rumayn baa laga rabaye uu beeniyo wixii rumee la yidhi uu diiday bal ka warran, oo watawallaa haddana uu jeedsaday oo xaqii raac la yidhina uu ka jeedsaday. Intaa ninka isku daray bal adigu ka warran xaalkiisa, xaalkiisa soo la yaab ma leh. Bini aadam halkaasuu heerkaasuu gaadhaa macnaha saas weeyaan. Yani waxa weye waa xaaladda macnaha waxay mar walba tanoo kaleeto waa jirtaayo dawaaqiidda iyo mujrimiinta dadka ahlulxaqa ah iyaguna ijraamka iyo dembiga iyo kufriga iyo gaalnimada ku kacay, dadka ahlulxaqa ahlul iimaanka ee saalixiinta iyo culimmada iyo ducaadana xaqa kula dagaalamaya Oo diinta u diidan, oo diinta ilahay in laysku xukumo diidan, oo diinta ilahay in lagu dhaqmo diidan, oo diinta ilahi subxana wa tacala in la hirgeliyo diidani waa Abujahl oo kale wey. Saas leanna ayagiina ka tage intaa mayna ku gaabsanina inay dadkii watay kula dagaalamaan oo u diidaanna waa ku dareen. Dadka ay la dagaalamayaanna ma khaldanee jid toosan bay hayaanoo waa quman yihiin. Alla kacabsi iyo diin iyo ilaahay oo la caabudayna dadka ugu yeedhaya, ayaguna waa ka hortaagan yihiinoo waa kala dagaalamayaan. Abujahl oo kale wey marka dhaqankii Abujahl wey. Alam yaclam miyuusan ogayn ninkaa addoonka salaada u diidayaay bianna allaha alle yaraa inuu arkayo? War ninka nacasnimadiisa miyuusan ogayn rabbi inuu arkayo subxaana wa tacaala? Waxa keenayba inuu sidaa u dhiirado oo uu u qooqo wuxuusan ku xisaabtamayn inuu rabbi arkayo subxana wa tacaala. Adiga haddaad Rabbigaa inuu arkayo aad ku xisaabtamayso oo uu kula socdo oo ku maqlayo oo ku og yahay haddaad ku xisaabtamayso waxaanoo kale ku kici maysa. Saas macana. Maxaa yeelay haddaad Rabbigaa subxaana wa tacaala u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale ama sidii isagoo ku arkayoo kaleeta aad u caabudahay, sidanoo kale u dhaqmi maysa. Alam yaclam miyuusan ogeyn bianna allaha alla yaraa inuu arkayo isaga iyo qaabku u dhaqmayiyo inuu arkayo? Aragtidaana waxaa ka laazimaysa inuu ciqaab marin doono miyuusan ogeyn? Sidan markuu ku socdo, sidan hadduu socdo macnaha. Kallaa ha ka jooge, lain lam yantahi hadduusan ka joogsanin, hadduusan arrinkaa ka reebtoomin, lanasfacan waanu dhufanaynaa oo waa dhufanaynaa, binnaasiyati foodaanu dhufanaynaa ama waanu gundhin. Lanasfacan waanu gundhin oo waanu gundhinaynaa, binnaasiyati foodda, naasiyatin food baanu gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin been sheegta, beenaley ah, fooddaasoo khaati'atin yacni waxa weeye gabsan. Falyadcu ha u yeedho marka naadiyahu golihiisa ha u yeedho, ragga la fadhiistee tolkii ah ha u yeedho. Sanadcu annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu rabbi yidhi azabaniyata malaa'igta naarta. Zabaniyadu yacni waxa weye waa askarta xabiska wey, askartii xabiska iyo jeelka ayaanu annaguna u yeedhaynaa. Kallaa ka jooge, ha ka joogo wuxuu wada ninkaasi ee laa tutichu nebi Maxamedow ha ateec, warkuu wata ha ka yeelin, wasjud sujuud oo Rabbigaa u sujuud, waqtarib dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeya samee. Hanjabaad baa halda loo galay, waa loo hanjabaya. Hadduu dayn waayo waxa uu wado iyo diinta ilaahay uu la dagaalamayo iyo addoommada uu salaada kala dagaalamayo iyo khayrkan uu ka hor jeeda hadduu dayn waayo, lanasfacan binnaasiya. Yacni waxa weeye safciga waxa la yidhahdaa, nasfacanta waxaa la yidhahdaa marka inta shayga la qabto xoog loo dhuftaa la dhaha, xoog loo dhufto, saas wey macnaha. Ama macnaha waxa weye gundhin dheh ama dhufasho dheh ama qabasho dheh, inta waa la dhihi karaa macnaha. Foodaanu qabanaynaa rabbi subxana wa tacala, foodaanu qabanayna. Foodaan qabanayna maxaa laga wadaa? Naasiyadu waa macnaha waxa weye waa timaha meeshan foodda la yidhaahdee, yani waxa weye madaxa qaybtiisa hore ku yaallo. Waxaana inta badan loo isticmaalaa foodda qabashadeeda marka ruuxa la dulaynayo oo hoggaanka si fiican loo gelinayo, fooddaa la qabtaa baa la dhahaa. Food qabashada waxaa laga wadaa waa meeshii ugu sarraysay, ugu sharfadneed, ugu karaamo badneed. Halkaa haddii la soo qabtay macnaha waxa dhulkaa lagu soo dhufanaya, karaama waa dhammaatay. Markaa foodda ugu sarraysaanu qabanaynaa, halkaasaa la soo qaban. Fooddaasi waa foodee, food beenaley a la qabani oo haddana gabsan. Oo fooddu miyay gabtaayo been bay sheegtaa? Ya fooddu waa timahaasoo waa la iska xiiraa sooma? Been miyay sheegtaa mase gabtaa? Waxaa laga wadaa ninka fooddaa iskale baa beenaalo ah gabsanna, saas macana. Ilaan marka qaarkood xubinka xubnahaaga mid ka mid a ayaa inta la cabiro baa adiga lagaa wadaa. Foodda laga hadlayo waxaa laga wadaa ninkii Abijahal ahaa baa laga wadaa. Fooddiisii isagaana beenaalo ah, isagaana gabsan, afkana been buu ka sheegayaa oo markuu hadlayo waa beenaale, dhaqan ahaanna waa u gabsan yahay oo jid khaldan buu ku socdaa. Midkaa waan qabanaynaayoo si adag baan u qabanaynaa rabbi subxana wa tacaala. Markii la qabto falyadcu naadiyahu. Naadiga waxaa la yidhahdaa yacni waxa weye golaha la fadhiista ee lagu sheekaysta ee lagu shahacabe lagu qaxweeyo, dadka inta badan kula fadhiistee saaxiibada ee la sheekaystaan naadiga la yidhahda. Marka tolkii iyo naadigiisii iyo dadkii la fadhiisan jiray ee u gurman lahaa ha u yeedho, kuwaas ciidan haga dalbo. Sanadcu zabaniyata waxaan u yeedhi doonaa bu rabbi subxana wa tacala azabaniya. Zabaniyada waxaa la yidhahdaa waa malaa'igta u xilsaaran cadaabidda basharka. Wixii in la cadaabo la rabo malaa'igta u xilsaaran ee cadaabka mas-uulka ka ee khasnadaha cadaabka haya, ciddii la cadaabayana loo dhiibo, waardigana ka haysoo ilaalisa, kuwaasaa la yidhahdaa zabaniye la yidhahda.
Annagu malaa'igtaa zabaaniyadaannu u yeedhaynaa oo jeelka cadaabka mas-uulka ka baan u yeedhaynaa, bal isagu tolkii iyo raggiisii ha u yeedho. Ma waxbaa meesha uu ka qaban karaa? Ilaan adduunka markuu joogay wuxuu ku faanay tol buu ku faanay. Nebi Maxamed wuxuu kula dagaalamay waan reer baan ahay, oday baan ahay, waa lay maqlayaa, soo ma jeed? Maanta waxaa la leeyahay dadkiisii ha u yeedho, annaguna malaa'ig baan u yeedhaynaa rabbi subxana wa tacala. Ha yeelin baa la leeyahay nabiga sal alay wasalam, warkiisa ha yeelin, diidada uu salaada kuu diidan yahay ha yeelin, dagaalka uu kugu jiro ha ateecin, taada wado, wuxuu doon isagu ha sameeye. Sujuud oo Rabbigaa u sujuud subxaana wa tacaala oo u tuko, dhowow oo wax Ilaahay kuu dhowaynayo oo taacadiisaa ku dadaal. Wasjud waqtarib. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sal alay waslam halkaa markuu marayay inuu sujuuday, saxaabaduna ay la sujuudeen ridwanullahi caleyh. Marka waa mawaadicda sujuuddu ay sunnada, sujuudu tilaawa la sunneeyo macnaha ka mid. Waqtarib, sujuudda iyo dhowaanshaha waxaa la isugu xijiyey bay leeyihin culimmadu, lianna markuu addoonku sujuudsan yahay waa markuu rabbigii ugu dhowaansho badan yahay, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lay waslam, aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrab maa yakunu alcabdu ila, yani waxa weeye rabbigii ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay macnaha saas weeye. Kalaa ha ka jooge ninkaasi hadhaaye waxa uu wadee, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin dagaalkaa uu diinta Ilaahay kula jiro, rasuulka uu la dagaalamaya hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan waanu gundhinaynaa oon gundhinaynaa, ama waanu dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binnaasiyati fooddaanu dhufanaynaa, naasiyatin food baanu dhufanaynaa, kaadibatin oo been sheegtoo beenaley ah, khaati'atin oo gafsan. Kaadibatin xagga u celi hadalka, khaati'atinna waxaad u celisaa xagga ficilka, saas macnaha. Yani hadalkiisuna waa gafsan yahay, waxaan dhihi hadalkiisuna waa been, ficilkiisuna waa gafsan yahay, saas macnaha. Ayib, falyadcuu ha u yeedho marka naadiyahu, golihiisa la fadhiista ha u yeedho iyo dadkiisa ha u yeedho. Sanadcuu waanu u yeedhaynaa anaguna azabaaniyata, malaa'igta cadaabkaanu u yeedhaynaa, malaa'igta cadaabka ayaanu u yeedhaynaa. Kalaa, yani basharka, yani caadatan zabaaniyada hadda waxaa loo isticmaalaa yani booliiska xabsiyada mas-uulka ka ah ee dadka xidha ee maxaabiista gacanta ku haya, kuwaasaa zabaaniye la yidhaha. Laakiin hadda waxaa laga wadaa waa malaa'igta naarta mas-uulka ka ah oo malaa'ikatu alcadaab ayaa laga wadaa. Kalaa ha ka jooge sidaa haddaayee, laa tutichu ha ateecin Nebi Maxamedow oo warkiisa ha dhegaysanin hana ka yeelin. Wasjud sujuud oo Rabbigaa u tuko, waqtarib dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeye iyo ridihiisa iyo naxariistiisa ku dadaal baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh.